Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo qayb ka ahaayeen xubno ka socda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku tageen qaar ka mid ah tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo ee runta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa ujeedada socdaalkooda uu ahaa u kuurgalidda mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida u shaqeynayaan mashaariicda horumarineed oo horey looga fuliyey tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo iyo u kuurgalidda baahiyaha rasmiga ah ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan tuulooyinka hoos imaanayaan magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa kormeeray qaar ka mid ah tuulooyin hoos imaanaya magaalada Baydhabo, halkaasi oo horey looga fuliyey mashaariic horumarineed, waxaana ay kuurgaleen shaqo abuur loo sameeyey bulshada ku dhaqan deegaanadaas iyo qaabka ay u shaqeynayaan iyo xaaladda ganacsi iyo nolosha dhabta ah ee ka jira tuulooyinkaas. Ibraahim Maxamed Nuur, guddoomiyaha maamulka degmada Awdiinle, oo ku hadlay afkii deegaankii maanta ay kormeereen mas'uuliyiinta ka socotay Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey mashaariicdii horumarineed ee laga fuliyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada hoos imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Muddadanba mana deegaamadan wal gargaar bani aadam dheeraw kaalme ma hel, maadaama bulshada degniyona baahidiye lamidata tan degmada degn ama gobolka degn lamidata wali codsadaane amnigiina geek walata geek oo marmarsii la kuweel dhada misan hayna udurdaar la dhikada injarna ini si toos ah may dheerayso wali gargaar bani aadam, maadaama hay'adihii dhan ardayta ardayon wafdiga qiibka ein wali codsadaane ini may dheerayso nana garab surum nana kaalmay.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Maxamed Mursal, oo dhankiisa la hadlay warfideenka, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka maanta ay ku tageen tuulooyinka fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoos imaanayaan magaalada Baydhabo.
Mashruucan ama mashruuc SomReP la eraw iyo runtii sanadkiiba hal mar may kasoo biijaranayha in waxyaabihii sanadkun qabsoomay, guulihii la deeri la kormeero waana la araga. Awdiin wali kuma dataa runtii iyo ilaa iyo shan tuulo kale oo saadii ku warqabtay hani horkahaasi iyo kuma data may la raayse Aw Adiinle iyo Misgaale iyo Mooshi iyo Awdiinle iyo Buula Keerow, saasoo kale Buula Jaayb, dhammaan tuulooyinkaas wali kuma dayna meelihii mashruucan SomReP USA lunku faa'iideeyay. SomRePna guutaan ujeedada lakulahay may haytay dadka Soomaaliyeed oo runtii gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo xoolo beeraleyda haayeen in la ka kaalmay adkaysasho. Waliha aragtay ama ujeedada haytay in laha kormeero, laha araga walaagii hay'adoogun oo runtii gaar ahaan COOPI iyo DRC iyo mayleeraaysa mashruucan SomReP iyo ku qobadan eriidu marka.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.